Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idaylkiinba meel walba ood joogtaanba, marka koowaad Ilaahay baa mahad leh subxaanahu watacaala inagu arsaaqay nicmooyinka runtii aadka iyo aadka u tirada badan aan la soo koobi karin, ay ugu horeyso islaamnimada, iimaanka, caafimaadka. Marka xigta waxaan halkan ka salaamayaa bulshooyinteeda qiimaha leh ee runtii ku xidhan kanaalkeena Dr. Cabdimajiid, kuwaasoo si joogta ah uga hela wacyigelino caafimaad oo muhiim ah, kuwaasoo kor u qaadaya caafimaadkooda si laaga hortago dhibaatooyin badan oo bulshadeena runtii aad iyo aad u hadheeya. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah, balse inta badan aan si buuxda loo dareemin muhiimadiisa, kaasoo ah caafimaadka ilkaha iyo afka. Dad badani waxay aaminsan yihiin in caafimaadka afku keliya ku kooban yahay nadiifinta ilkaha iyo waxa weeyaan afka, laakiin xaqiiqadu waxay tahay in caafimaadka afkaagu uu si dhow ula xidhiidho caafimaadka guud ee jirkaaga. Sidoo kale kalsoonidaada, cunnada aad cunayso iyo tayada noloshaada maalinlaha ah. Haddaba si aan wax badan uga ogaano arrimahan muhiimka ah ee aan kor ku soo sheegnay, waxaa maanta marti inoogu ah kanaalkeena Dr. Cabdimajiid Wellness ama barnaamijkeenan wacyigelinta caafimaadka ah, runtii dhakhtar khibrad iyo aqoon dheer u leh caafimaadka afka iyo ilkaha. Waxaana sharaf weyn ii ah maanta inaan ku soo dhoweeyo kanaalkeenan Dr. Cabdimajiid Wellness si uu bulshadiisa ugu iftiimiyo waxyaalo badan ama arrimo badan oo muhiim ah oo runtii dad badan ayna ku baraarugsaneyn. Waa Dr. Maxamuud Maxamed Daahir. Waa dhakhtar runtii saan kor ku soo sheegay muddo 11 sana ku dhex jira caafimaadka afka iyo ilkaha, kana soo shaqeeyey kuna shaqeeya ilaa hadda daryeelka bukaanada, maamulka caafimaadka iyo waxbarashada jaamacadaha. Dr. Maxamuud, aad iyo aad ayaa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah ee aad maanta qayb naga siisay si aad bulshadaada ula wadaagtid fariimo muhiima oo ay tahay in lagu baraarugsanaado. Haddaba intaan u gudagelin su'aalaha ay dadka intooda badan isweydiinayaan, doctore, bal marka hore bulshada Soomaaliyeed maxaad uga sheegi lahayd xiriirka ka dhexeeya caafimaadka afka iyo caafimaadka guud ee jirka? Soo dhawow Dr. Maxamuud Maxamed Daahir.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Doctor Cabdimajiid, aad baa u mahadsan tahay, waana dhowahay, waana ku dhowahay channelka Doctor Cabdimajiid Wellness oo bulshada shaqo badan oo culus u haya iyo baraarujin fara badan oo xagga caafimaadka. Caafimaadka guud iyo caafimaadka afku waa isku hal. Caafimaadka afkuna waa bar meesha uu ka bilaabo caafimaadka guud ee jirku. Markuu qofka afkiisa caafimaad qabo, jirkiisana caafimaad qabaya. Marka odhahdaasaan idhahnaa, waxaa la dhahdaa qofka hadduu jirkiisa meel kamid a xanuunto, jirka oo dhan baa la xanuunsaa. Marka afkuna waaba meeshii uu qofku ka noolaa, nafaqadu ka gelaysay, ee uu wax ka cunayey, ee korniinkiisa qayb weyn ka qaadanaysay. Inuu caafimaad qabaana waa wax muhiim u ah caafimaadka guud ee jirka.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay doctore, bilaaminta runtii aad u bilaamisay bulshada Soomaaliyeed xiriirka ka dhexeeya caafimaadka afka iyo runtii caafimaadka guud ee jirka. Su-aasha koowaad ama inta badan bulshadeenu isweydiinayaan waxaa ka mid ah: dad badan ayaa si joogta u cadayda ilkahooda, haddana waxay la kulmaan ur afka ah. Maxay yihiin sababaha ugu badan ee arrintaa keena? Sidee ayaana looga hortegi karaa?
Doctore, waxa weeyaan marka laga hadlayo af urka ama afshiirka waxa la yidhaahdo, waxaa la ogaaday 70% inuu ka yimaado oo uu yahay mid afka ka yimaado, afka gudihiisa kasoo laabto. 30% inuu la xiriiro cudurrada ku yimaado caafimaadka qofka, cudurrada guud. Su-aasha haddii hadalkan sii dabagalo, xiriirka ka dhexeeya caafimaadka afka iyo caafimaadka guud, waxaa jira cudurrada ku dhaca jirka bini'aadanka oo kasoo baxa, calaamadooda kasoo muuqdaan afka, iyo calaamado jirka kasoo baxa oo cudurkiisu ka bilaabmo afka. 30%kaas markaas waxay kamid yihiin cudurrada qofka sida guud uu qabo iyagoo soo celinaya ayay ku yimaadaan. Marka 70%ka ugu badan, inta ugu badan bulshada afshiirka ku kalifayay waa wax la xiriira afkooga. Su-aasha sidaa u dhigtay waxa weeyaan, qofki isagoo dadaalayo, cadeynaya, haddana inuu afkiisu shiiro, waxaa taas keeni karaa inaanu qofku ka qaldan yihiin, masalan for example qaab cadayga uu cadeynayo, waxa uu isticmaalayo, ama inuu isticmaalo cuntooyinka shiirka iyagu qayb ka ah, ama inuu cudura afkiisu qabaan oo ciridku buko ama ilkuhu daloolaan, kuwaasoo markaasi keenaya inuu qofku isagoo cadayday muddo yar ka bacdi haddana, maadaama oo bakteeriyadii iyo nadaafadii aan si dhammaystiran soo meesha looga soo wada nadiifin, inuu haddana afkii shiiro, ama qandhuufistii qofka oo aan xaddigii loogu talagalay ee caafimaadka ahayd aan gaarsiisnayn oo afka qofku qalalsan yahay, taasna waxay keenaysaa inuu afku shiiro.
Sidee laaga hortegi karaa marka hadday dhibaatooyinkaasi ay runtii qofka la soo darsaan, isagoo dadaalkaasna wada, haddana weli still qofkii uu dareemayo?
Horta qofku wuxuu u baahan yahay inuu la kulmo dhakhtar si loo xaqiijiyo dhibaatadu meesha ka imaanayso. Haddii dhibaatadu ka imaanayso markaas qaabka inuu cudur jiro, for example ciridku buko ama ilka daloolaan, oo kuwaas ay kor u qaadayaan inuu isagoo qofkii nadiifinayo haddana urtu ay imaanayso, dhibaatadii la joojinaa. Marka mar kasta si dhibaatada loo helo, wuxuu qofku u baahan yahay inuu dhakhtar la kulmo si loo ogaado meesha ubuucda uu ka imaanayo dhibaatadan. Waa taas. Ta labaad, haddii aanu wax cudura jirin, waxaa lasii baari doonaa waxani ma wax la xiriira systemic ba, ma wax la xiriira jidhka guudba ayaa lasii baari doonaa, ma wax la xiriira psychology ba. Dadka qaarkood iyaguna afka uu shiiraynin ay waxay u qaataan inuu qofka afkiisu shiirayo, psychology la xiriira. Waxyaabahaas markii lasii baaro, waxaa la siin doonaa talooyin qabo wixii qofkaasi dhibaato ku timid ee lagu ogaaday inay afshiirkan keenayaan khuseeya. Uguna horeyso in laga toosiyo masalan afka qaabka uu cadeynayo, waxa uu isticmaalayo ku cadeynayo, iyo xiliyada uu cadeynayo, iyo cunooyinka uu qaato ee uu cuno hadday qayb ka yihiin afshiirka.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, doctore. Su-aasha xigta, ciridka dhiigaya waa dhibaato ay dad badani la kulmaan. Xaqiiqatan ma tahay arrin fudud mise waxay noqon kartaa calaamad muujinaysa dhibaato caafimaad oo u baahan in si dhab ah loo eego?
Cirid dhiigu waa calaamad sidiisaba. Marka qofka ciridka dhiigo, waa calaamad ku imaan karta jug gaadha qofka, cudurkaas oo afka uu ku kooban ama cudur jidhka oo dhan la xiriira. Anaga lahayn calaamadaha qaarkood oo jidhka guud ku dhacay ayaa waxaa kasoo baxan afka. Marka qofku cirid dhiig isku arko, haddana cirid dhiiggaasi joogto yahay, uu soo laalaabanayo, qofka waxaa fiican inuu dhakhtar la kulmo, because waa calaamad muujinaysa inuu u baahan yahay inuu dhakhtar la kulmo si loo ogaado problemka ama dhibaatadan meesha ay ka timid. Marka waa saad sheegtay, calaamad weeyaan. Calaamadaas dadku inay dhayarsadaan maaha. Waxay u baahan yihiin mar kale inay la kulmaan dadka aqoonta u leh. Kadib meel kastuu joogaba dhakhtarka uu tago, la eego dhibaatada ciridka dhiigga waxa ku keenaya. Ma xanuun oo afka ku koobanba, ma markuu cadaynayo inuu jug isagu isgaarsiinayaba, mise waa xanuun jirka kale la xiriira, in la ogaado.
Doctore, inta badan bulshadeena waxaa aad iyo aad ugu badanaysa waxa weyn isticmaalka sokorta iyo waxa weye cabitaanada macmacaanka ay aadka ugu badan yihiin ama warshadaysan oo runtii sokor badan ay ku jirto, ama si kaleba dadku ha u isticmaalaan. Haddaba sokortaa badan iyo cabitaanada macaanka ah ee runtii bulshadeena sida weyn ugu soo kordhaysa isticmaalkoodu, sidee ayay u saameeyaan caafimaadka ilkaha iyo ciridka? Maxaase lagu yarayn karaa tartooda?
Waxaad moodaa inuu dadkiina Soomaalida isbedelay cunooyinka aan cuni jirnay. Taas waxay keentay in caafimaadkii dadkuna uu wax badan iska bedelo. Caafimaadka afkuna kuwaas buu qayb ka yahay. Lifestyle waxaa isbedelay, habkii loo noolaa waxaa isbedelay, wixii aan cuni jirnay. Waxaa nagu batay cuntooyinka ay ku badan yihiin sonkoraha. Sonkoruhuna way kala duwan yihiin, qaarkoodna dadka dhibaata u geystaan, qaarkoodna waa normal. Kuwii sonkoraha dhibaatada dadka u geysanaya cunooyinka ay ku jiraan ayaa nagu batay. Waxaa nagu yaraaday cuntooyinkii fibriska ahaa, cuntooyinkii caafimaadka ahaa. Marka qofka markii laga hadlayo xanuunada afka ku dhaca, weliba khaasatan ilkaha saameeya, waxa ugu badan hooyo iyo aabbo u ah waa macmacaanka. Dadkeeduna waxay macmacaanka u yaqaanaan keliya xalwada iyo keega ama doorshaha iyo chocolate-ka, waxyaabahaas iyo sonkorta wixii lagu daro. Laakiin waxaa jira intaas isagoon qofku ma cuno kuleh ayaa wuxuu haddana si joogto ah cuntadiisa ugu jirta sonkoro, weliba kuwaasoo sonkoraha milana, inuu si joogto ah, maxay ahayd, inay shaaha ugu cabo ama cabitaanka ugu cabo ama uu cuntada ugu darsado, isagoon u mahaysan inay waxyeelayso. Dhibaataduna waxa weeyaan sonkortaasi markii soo noqnoqoshadeedu ay badato saacadaha maalinkii, waxaa badanaya stateka caafimaadka afka inuu galo waxa la yidhahdo acidic stage, kaasna oo pH kiisu 5.5 gaarayo, kaas uu keeno markaa macdanihii iliga inuu baabi'iyo. Sidoo kale macmacaankan waxaa quudanaya bakteeriyooyinka ku jira afkeena, kuwaasoo iyagu keenayaba inuu acidic noqdo oo soo saaray byproduct uu soo saaray inuu acidic uu galo, muddana ay qaadanayso inuu kasoo baxo acidic, because muddadaas oo acidic ku jira waa 1 hour ayaa lagu qiyaasaa iminka cilmibaarista, saacad. Saacaddaasi qofka waxaa ku socdaa iligiisa inay macdantiisu baaba'ayso, khafiif sii noqonayso, oo hydroxyapatite ka samaysnaa iligu uu sii baaba'ayo. Saacad kabacdi wuxuu bilaabayaa inuu soo kabto. Haddii saacad kabacdi haddana aad nacnaya cunto ama wax yaroo kale macaan haddana afka aad yar geliso, ama cunto yaroo macaan yar ku jiro aad afka geliso, waxay keenaysaa iyadana in haddana uu ku noqdo stage. Waxaa laga yaabaa maanta dhan inuu decline ku jiro, Xaaladii afkaagu ay decline ku jirto. Marka laga hadlayo cudurada afka ku dhaca ee cuntooyinku keenaan, waxaa la isku dheeli tiraa, waa sida qabaalka oo kale, waxaa la isku dheeli tiraa cuntooyinka difaacaya iliga iyo cuntooyinka waxyeelaya. Haddii aanu dheeligaasi dheeli tirmin oo ka waxyeelaya uu bato ama ka waxyeelaya uu bato, ka difaacaya, waxaa badanaya dhibaatada iliga gaaraysa. Haddii uu kan bato laakiin waxaa fiicnaanaya caafimaadkii. Marka waxaa muhiim ah dadku inay ku baraarugsanaadaan cuntooyinka waxyeelaya maxay yihiin. Sonkoraha kamid a, chocolateska kamid a, cabitaanada sonkorta ku jirta soo noqnoqonaya kamid a, waxaa kamid a cunooyinka macmacaanka habeenka lagu seexanayo la iska cadaynin. Kuwaasoo dhan qofku inuu ka fogaado, inuu badso, iyo kuwa ilkaha ku dhegaya. Waxaa jira cuntooyin ilkaha ku dhegaya oo ka foqaynin oo macaano ku jiro, kuwaasna inuu ka fogaado. Maxaa difaacaya? Waxaa difaacaya cuntooyinka caafimaadka, waxa fibers ku jiro ee adag ee la ruugayo. Waxaa difaacaya tufaaxa, cuntooyinkeena natural, tufaax hadduu yahay, hadduu moos hadduu yahay, hadduu yahay caanaha, yogurtka, biyaha cad, kuwaasoo dhan waxay soo galaan cuntooyinka caafimaadka ee qofka ilkiisa ilaalinaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, doctore, runtii sida waafiga ee ballaaran ee aad runtii ugu bilaamisay su-aalahaas iyaga ah. Doctore, haddaan kusii soconno su-aalaheena, marka laga hadlayo nadaafadda afka, intee jeer ayay tahay in qofku uu runtii ilkihiisa nadiifiyo maalintii? Maxaase ka khaldan hababka ay dad badan u nadiifinayaan?
Frequency, soo noqnoqoshada cadayga, inta jeer maalintii qofku cadayayo, sida warbixinada ama caafimaad cilmi baarisyada caafimaadka lagu ogaaday, laba jeer horta ugu muhiimsan: habeenkii qofki intuuna seexan iyo subaxii. Habeenkiina waxaa la dhahdaa qofka caafimaadkiisa inuu cadaydaa fiican, subaxiina uu bulshada waa dhiirigelin, kelmad iska dhiirigelin waaye, laakiin labadaas jeer baa inuu isla waafaqsan yahay. Qofku ka badan uu samayn karaa, saddex jeer uu samayn karaa. Hadduu ka yar sameynayana, waxaa qofka lagula taliyaa habeenkii, labada habeenkii inuu cadaydo intuuna seexan, inuu subaxa ka joogto ilaa habeenkii baa lagula taliyaa inuu cadaydo. Maxay taasi markaasi ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay qofku habeen maalinkii oo dhan waxaa laga yaabaa inuu hadlayo, wax cabayo, wax cunayo. Intaasba waxay qayb ka qaadanaysaa ruugitaankaasi, wax shaqada uu qabanayo, in afku uu ku jiro stage oo self cleansing ah, isnadiif. Laakiin habeenkii haddii aanu qofku u hurdaa, wax ma cunaayo, wax ma cabayo, saacadahaasoo dhan haddii wax macaan afkiisa galaan ama cunta afkiisa gasho uu hurdo, xilligaas waa xilliga ugu badan ee qofka ilkiisa burburaya. Marka hadduu qofku hal mar wax ka yar, hadduu hal mar maalinkii inuu cadaydo uu ka caajisayo, hal mar maalinkii cadaynayo, habeenkii inuu cadaydaa kula talin lahay. Waay loo leeyahay markaasi waqtigaas hala cadaydo? Waa in caafimaadkii kor loo qaado. Dadka qaar ma jiraan ka badan cadayda? Ha, way jiraan, laakiin Nabiga alayhi salaam khayr al-umuuri awsaduha. Lama rabo inaad wixii yarayso, lamana rabo inaad badiso. Xikmad weyn baa ku jirta. Marka haddii cadayga aad badsato, shan jeer, lix jeer, toddoba jeer aad cadayato, sax, caafimaadka ku dadaalaysa, laakiin sida kale dhinaca kale waxaad dhibaato gaarsiinaysaa iliga dheehiisi ama macdinta iliga dhibaato gaarsiinaysaa. Waxaa la dhahdaa luqadda English super care baa la dhahdaa. Qofkan inuu super care sameeyey, dabeedna waxaad arkaysaa qof markuu dhakhtarka tago inay ku samaysmeen calaamado xanuun ah oo aan ahayn kuwii uu keenayey macmacaanadu keenayay. Xanuuno kale ayaad aadaysaa oo aan ahayn kuwii macmacaanku ay keenayeen, oo ay tahay wax uu keenay gacantaada ama cadaygaaga adigu aad ku keentay, oo inay dhibaata gaadho oo xoqmaan surfacekii sare ilkaha, dahaarkii sare ilkaaga inuu xoqmo oo khafiifo ah. Haddaad iska yarayso, aad u yaraysana, dee waxaad u nugushahay ood halis ugu jirtaa inay cuduradii macmacaanku keenayeen, suuskii waxaas ay kugu dhacaan.
Marka khaladaadka ugu badan ee dadku inta badan sameeyaan waxay noqonayaan in ama iska yareeyaan ama isku badiyaan.
Khaladaadka ugu badan waxa weeyaan dadka qaarna aad bay maxay ahayd inay u jecel yihiin inay ilkihii u nadiifiyaan maanta dhan. Taas waxay ku keenaysaa marka inay ilkihii ka khafiifaan muddo kooban, oo maadaama laba surfaces xoqaya, mid uu dhamaanaya, cadaygu uu dhamaanaya, waa tuuraysaa, ama burush uu dhamaanaya, waa tuuraysaa, laakiin iligaagu waxa weeyaan dee wixii ka go'ay ma soo noqonayo. Haddii aad iska daysana, dee cuduradii baa kugu mudlaanaysa.
Okay, aad baad umahadsanta, doctore. Inta badan dadku waxay xoogga saaraan waxa weeyaan nadiifinta ilkaha oo keliya. Maxay tahay muhiimadda ay leeyihiin waxa weeyaan flosska? Nacam, waa dunta ilkaha inta badan baan filaya la isticmaalo. Sidoo kale nadiifinta carabka iyo inuu qofku booqdo si joogto ah waxa weeyaan xarun ama dhakhtar caafimaadka ilkaha oo ilkihiisa la socdo, maxay muhiim tahay?
Marka laga hadlayo nadaafadda afka iyo ilkaha, waxaa qofka muhiim inuu fahmo si aad ilkahaaga u nadiifiso maxaad u baahan tahay. Ma caday keliyaad u baahan tahay? Ma ku filan tahay caday keliya inaad ku cadaysto oo ilkahaaga cadaygaa keliya isticmaasho? Mise waxaad u baahan tahay si nadaafadda afkaaga oo dhan aad u wada gaadho wax ka badan caday?
Taasaa waxaa keentay markaa markii la cilmi baaris lagu sameeyey qofkan inaanu u baahnayn keliya burush ama caday, ee uu u baahan yahay si uu u nadiifiyo meelaha aanu cadayga iyo burushku gaaraynin waxyaabo kaloo dheeraad ah oo ku nadiifinayo meelaha aan cadaygu gelaynin, oo ku nadiifinayo meelaha uuna cadaygu si fiican u nadiifinaynin, sida carabka oo kale uu ku nadiifiyo bahal loogu talagalay carabka oo tongue rubber leh oo lagu xoqo oo lagaga soo qaado wixii jeermis carabka korkiisa fuulay. Marka qofka horta waa inuu fahmo si uu nadaafadan u sameeyo, waa inuu fahmo wuxuu u baahan yahay oo aanu caday kaliya ahayn, because ilkeen waxay leeyihiin shan qaybood ama shan surface bay leeyihiin. Intaas surface waxaa la rabaa in la nadiifiyo. Sidoo kale afkeena ilka keliya kuma yaalaan, waxaa ku yaala carabkii oo aan dee ah mashiinka dhan ee rogrogayaba cuntada aynu ruugayno cunayno ee keenaya inaan haddana liqno. Shanta surface ee ilkaha la nadiifinayo waxay ku kala yaalaan, qayb waxay xigaan qaybaha canka ayay xigaan, qaybana dhinaca dhanxanaga iyo carabkay soo xigaan, qaybana waa surfaceka dusha sare ee wax ku ruugno ama wax ku goosano. Labada surface soo hadhay iyaguna waa meelaha ilkuhu iska taabanayaan. Laba ilig kasta meesha iska taabtaan oo saa iskaga dhigan yihiin dhexdooda. Marka meeshaasoo kale caday ma galayo. Haddii inta ugu badanna meelaha uu suusku ka galo dadkeena uu kaga bilaabmo waa meelaha ilkuhu iska taabanayaan. Waayo qof waxaa laga yaabaa surfaceka dusha sare soo nadiifiyo, kii kale nadiifiyo, kii ilka xagga sare nadiifiyo, laakiin cuntadii ay gasho ama jeermiskii iyo wasakhdii ay xagga ku ururaan, wixii macmacaankii, dabadeedna ay xaggaas suus ka bilaabmo. Taas maxaa lagu nadiifiyaa? Hadday ilkuhu aad isku dhegan yihiin, istakiin ma galayo ama findhicil ma galayo. Waxaa la isticmaalaa duntan flosska la dhahdo, oo dun oo ma aha dun kasta maaha. Dadka qaarkood baa dun baa la isticmaalaa markay yidhahdaan waxay qaataan dunta oo dharka lagu talaayo ama dunta oo maradooda ku jirta inay soo qaadaan oo geliyaan. Waxyaabahaas iyagaa sii keenayaba inay sii saa'idiyaan inay meesha noqoto meel ay jeermis ku ururo. Dunta la isticmaalo waa dun loogu talagalay oo maxaa idin loo soo qaabeeyey hab fudud in loo gelin karo meeshaas ayna ku haraynin. Mararka qaarkoodna waxay ku daboolan yihiin waxyaabo wax la yidhaahdo oo hah leh oo jeermiska meesha ku jira sida fiican usii nadiifinayo oo dilayo.
Su-aasha kaleen rabo inaad runtii bulshadaada aad u bilaamiso waxay noqonaysaa, dad badan ayaa la kulma welwel iyo ama stress iyo hurdayari. Ma jiraan saameyn ay arrimahani ku leeyihiin caafimaadka afka, ilkaha ama ciridka?
Stressku caafimaadka guud oo dhan, jirka oo dhan ayuu ku leeyahay. Afkuna dee jirkiibu ka mid yahay. Walwalkii iyo stressku sida si direct ah uguma laakiin si indirect uu leeyahay. Qofku markuu stresskii walwal ku bato, dadka qaarkood cuntadooda badata, waxay cunayaan weliba inay xilli dambe dadka qaarkood wax cunaanaa dhici karta, dadka qaarkood wax cuni waayaanaa dhici karta. Labada qaabba hadday wax cuni waayaanna afkii cunto soo geli weyso, waxaa yaraanaya shaqadii afka yaraanaysa, waxay qayb ka qaadanaya in cuduradii markaa u nuglaado ku dhacaya afka, sida cirid xanuunka, ilkaha suuska leh, waxyaabahaas. Haddii uu cuno badan uu cunana oo weliba xilliyada dambe habeenkii uu si aad u cunana, iyadana cuntooyinkaasa waxay kalifayaan inuu maxay ahaydeen cudur ku keenaan. Marka stage waxa isbedelaya, moodka qofka oo dhan baa isbedelaya, hab nololeedkiisii oo dhan baa isbedelaya, hormoonadiisii oo dhan baa isbedelaya. Marka waxay ka qayb qaadanaysaa inuu u nuglaado markaasi xaaladda uu ku sugan yahay inay cudurro ku dhici karaan afka.
Doctore, su'aashani iyadna waxay leedahay, caruurtu waa mustaqbalka bulshadeenna. Goorma ayay tahay in la bilaabo daryeelka ilkaha caruurta? Goortee ayaa ugu habboon waalidku ilmihiisa uu geeyo xarun caafimaad oo afka iyo ilkaha si loo qiimeeyo haddii dhibaato ama ay wax jiraan?
Arrintan u baahan in oo bulshadeena aad ay u fahmaan, ay aad uga dhaadhacdo, waxa weeyaan arrimahan caruurta. Bulshadeena waxay la nooshahay khuraafaad, ma aqaan meeshii laga keenay, laakiin in badan waa dad iska oral society, waa dad bulsho warka isku soo gaarsiiya, af isku soo gaarsiiya. Taas waxay kaliftay markaa in oo mataqaanayay juhdi badan loo baahan yahay si in wacyigelin badan laga sheego oo loogu sheego ahamiyadda ay leedahay caruurta in la daryeelo. Su-aashana waxay aad ugu wajahan tahay waalidiinta, because waalidiintu waa dadka gacanta ku haya caruurta. Ilmuhu intaas yar yahay oo dhan wuxuu u baahan yahay, wuxuu ku tiirsan yahay waalidkiisa ku tiirsan yahay. Marka qasbiyan nadaafadda sida loogu dadaalayo ilmaha in loo maydho, cudurrada kale laga ilaaliyo, sidaas lamida afkiisana in laga shaqeeyo u baahan yahay, isagoo ilig leh iyo isagoon ilig lahaynba. Marka goorma ayaa u habboon in horta ilmaha dhakhtar la geeyo? Sida researchesku ay caddeynayaan waxa weeye ilmuhu markii uu iliga kuwaad soo baxo waa in dhakhtar ilka ula kulmo. Ka hor baa mararka qaarkood la geeyaa for check up. Nadaafadana waa inuu loo bilaabo ilig markuu usoo baxo.
Xitaa markuu qofku cirid uu leeyahay ee aanay weli ilkuhu soo bixin, uu caanaha cabayo naaska hooyada, waxaa habboon markii naaska hooyada la siiyo in ciridka la nadiifiyo, waxoogaa la masaaj gareeyo. Waxay qayb ka qaadanaysaa badqabka caafimaadka afka. Marka xilligaasa horta ugu habboon. Khuraafaadka dadkan aaminsan yihiin ee keenaya ilmaha looma cadayo waxaa ka mid a inay leeyihiin carruur haddii loo cadayo afkaa shiiraya. Hadda ilmahaagii haddiiba aad u cadayi weyso, ilkihii ka burburaan, maxaa ilkihii buu waayey shiirka hosheegaysa muxuu tahay? Haddaad cadayatay haddaad cadayin weydo, midkeebaad shiiraysa? Haddaad meydhatay haddaad meydho weydo, midkeebaa shiir uu imanaya? Inta badan waa iska khuraafaad, laakiin Ilaahay wuxuu inoo siiyey ilkaha caruurta, wuxuu u siiyey shaqay hayaan, shaqadana ay hayaan ilaa intay ka dhacayaan, intii laga gaarayana in la ilaaliyo caafimaadkooda muhiima. Waxaa lagu ilaalin karaa caafimaadkoodana waxaa ka mid ah, saan hore usoo sheegnay, nadaafadda iyo cuntooyinka la siinayo. Marka waalidku lababa waa seegan yihiin oo waxay u baahan yihiin in laga tababaro. Waxay seegan yihiin ta koowaad ah xilliga cadayga iyo tababarka cadayga ilmaha la siinayo, oo ay tahay xilli hore in loo bilaabo. Marka loo bilaabayana aan la odhan "Waryaa, cadayga qabsoo cadayo", laakiin la tuso, waalidku uu noqdo qudwa. Waa dareemi karnaa duruufo badanaa lagu jiraa. Waxaa laga yaabaa inuu caruur badan waalidka hayo, waqti badan aan u haynin, laakiin haddana haddii uu ka koowaad ama ka labaad, ilaa iyo ka koowaad iyo ka labaad hadduu tababaro, iyagaa kuwa kale sii tababaraya. Marka iyagaa kuwa kale sii tababaraya. Marka taas maxay ahayd inay muhiim waayo awrba awrka horeeyay socodkiisa leeyahay, iyaga ku dayan doonaan. Hadday arkaan caruurtii oo cadayanaysa, kuwaas iyaga ku dayan doonaan. Xagga cuntadana dadkeenu waxaa laga yaabaa inay waalidiinta qaar badan oo aan sameyno way jiraan, laakiin kuwa sameeya caanaha ilmaha marka la siinayo wax loogu daraa sonkor. Taas sonkortaas waxay keenaysaa markii ilmaha lala seexiyo weliba in ay ilkihii ilmaha isagoo 3 sano gaadhayba ilkihii hore oo dhan ay burburaan. Waalidku markuu yidhahdo "Niyo ilkihii burbur bay kusoo baxeen", kuu keeno wuxuu leeyahay ilkihii burbur bay kusoo baxeen. Hade ilkaha burbur ma kusoo baxayaan, laakiin waxa burburinaya ayaa afkiisa gelaysa, manaad nadiifin. Marka waalidiintu waxaa muhiim inay ku baraarugaan caanaha carruurta la siinaya lala seexinaya habeenkii horta in oo laga daayo sonkoraha, inaan lala seexin ilmaha, la siiyo caanaha. Markii la siiyo kabacdi waxoogaha ilkaha haddii loo nadiifin karo loo nadiifiyo, la seexiyo. Marka taas waxay keenaysaa inuu badqabka ilkihiisu fiicnaadaan, ilkahaasna si caafimaad qaba uu muddada uu ilkaha caruurnimada haysto uu isticmaalo.
Ilkaha caruurnimadu inta badan xilli may bixitaankooga ay soo bilaabmaan inay soo baxaan?
Ilmaha wuxuu bilaab
Dhicistoodoo kalena waa ilaa goorma, doctor? Bal taasna waa ciyaal badanoo waxaa jira ay ka raagaan ama mayna inta u soo baxaan haddana ay horey uga dhicin. Markaa bal waqtiyadaasna.
Sida ugu badan ee laisla ogyahay dadku caruurta u badan yihiin waxaa weeyaan 6 bilood bay ugu soo baxaa iliga koowaad, ilaa 2 sano iyo bar ayuu iliga u dambeeya caruurnimada usoo baxaa. Marka 2 sano iyo bar wixii ka dambeeya ilaa iyo uu ka gaarayo 6 sano wuxuu ilmuhu isticmaalaya ilkiisii caruurta oo tiradoodu 20 tahay. 6 sano markuu gaaro waxaa bilaabmaya ilkihii dadka waaweyn. 6da sano waxaa ugu soo baxa goos baa ugu soo horbaxa. Gooskaas ma dhacdo. Waalidiinta inta badan dhib baa isla marnaa gooska. Waxaan markaa noo yimaadaan clinic noogu yimaadaan, waxaan ku gooskani ilmo 6 jir lagu keeno ama 7 jir ah oo gooskii hadda soo baxay isla markiiba uu suus leeyahay. Waxaa leeyahay gooska ma dhici doono, in loo badbaadiyo u baahan yahay. Waana gooska ugu muhiimsan ee dheelitiranka afka iyo qaniyada qeyb weyn ka qaata. Marka iyaga laftigooda jadwalka xaggaasaa looga bilaabay. Waalidkii kuwa yimaada xaggaas looga bilaabay in la fahansiiyo jadwalka ilkaha, xilliga soo dhaca baxayaan, xilliga ay dhacayaan. 6 sano ilaa 12 sanona waxa ilmuhu ku dhex jiraa xilli la yidhaahdo ilkaha isku dhex jirka ilkaha caruurta iyo ilkaha dadka waaweyn. Waayo kuwii caruurta dhacaya, kuwii kala soo baxaya, so waxaa la dhahdaa mixed dentition period baa la dhahdaa. 12 sano wixii ka dambeeyana ilmuhu wuxuu soo hadhaa ilkihii dadka waaweyn. Muddadaas markaas ilkahaas waa ilkuhu isticmaali lahaa. 6 sano ilaa iyo 6 bilood ilkuhu isticmaali lahaa, waa in caafimaadkooda la ilaaliyo. Waxay ka qayb qaadanayaan korniinkiisa, because markuu wax cunayo wax ku cunu u baahan yahay. Waxay ka qayb qaadanayaan barashada afka, inuu hadli karo. Waxay ka qayb qaadanayaan korniinka lafta wejiga ayay ka qayb qaadanayaan. Haddiiba ilkihii yaraan iyagoo waqtigii gaarin ay burburaan, dee waxaasoo dhan way saameynayaan. Hadalkii wuu dhibi doonaa, korniinkii laftii wejiga waa dhibaysaa, sidii la rabay uma korayso ilkihii. Qof ilmihii xanuun buu la joogaya, dee ilku xanuunay qofkii ilmo yaroo sheegan kari, balka waran ilka xanuun axdahayo ooyaya, waalidkii laftiisa la xanuunsanay. Marka in caafimaadka carruurta lagu dadaalo ahmiyad weyn bay leedahay.
Aad iyo aad baad umahadsantay, doctore. Xaqiiqatan wallahi bulshadanu arrinkaas aad iyo aad uguma baraarugsana. Marka insha Allah kaaga mahadcelinaa.
Kolley waa gabagabadii. Bulshadeenna waxaa ku badan isticmaalka waxa weeyaan mukhadaraadka, sida cunista qaadka, cabista sigaarka. Maxay walxahani ku yeeshaan caafimaadka afka, ilkaha, ciridka iyo urta afka muddo dhow iyo tafogba?
Mukhaadaraadku aafo horta ummadeena haysata. Jaadkiyo awal jaadka iyo sigaarka unbaa mukhaadaraad loo aqaanay, laakiin hadda mukhaadaraad kasii halis badan ayaa wadanka ku jira. Laakiin su-aashaada, jaadka iyo sigaarku labada waa aafo haysata ummadda. Qofka isticmaalana ilkihiisa maahan, caafimaadkiisa kale dhan buu halis ugu jira. Khaasatan sigaarka haddaan u nimaadno, sigaarka sidiisaba hadda waxaaba ku qoran ba isagoo ku sawiran dhibaatadu geysanayo, hadday tahay afka hadduu geysanayo, hadday tahay sababada hadduu geysanayo, hadday tahay cunaha wuxuu u geysanayo, dhibaatada uu qofku u geysanayo inuu dilaa yahay ayaa ku cad. Sidaa ay tahay haddana qofkii balwad bay u taho uu isticmaalaya. Afka wax marka loo yimaado, wax ugu badan uu ku keeni kara, wax ugu yar uu ku keeni kara waa maxay? Inuu qofka afkiisu, ilkiisu isbedelaan midabkoogu, afku uro, af urka uu ka qayb qaadanaya. Sidoo kale wax ugu badan uu keeni kara maxay tahay? Inuu kansarada afka ku dhaca qofka uu ka qaado. Bulshadana markasta waxaan ka wacyigelinaynaa inay ka fogaadaan mukhaadaraadka, balwooyinka noocaas inay ka fogaadaan, maadaama aafadoodu ay badan tahay. Marka loo yimaado jaadka oo isna ah ka labaad ee bulshadeena aadka u saameeyey, jaadku isaguna sidoo kale afka wuxuu ka bedelaa midabka ilkuhu ay lahaayeen iyo bulshada wixii ku dhex jiri lahayd. Dee qof afka qashuusha leh qof ma soo eegi karayo, haddana qof afkiisa soo uraayo qof ma garab joogsan karayo, qof ilkihii ka burbureen bulshadii kuma dhex jiri karayo. Jaadku inta badan waa caleen. Caleentaasi haddii caleen un ahaan lahayd, waxa ugu badan ee qofka gaarsiin lahayd waa inay midab ka bedesho, laakiin hadda waxa caleenta la socdaa dhibaato badan ilkahaasi gaarsiinaya. Ay kamid tahay waxyaabaha lala cunaayo, hadday tahay sonkoraha la miidaayo, hadday tahay taqsiinta waxa lagu darsanayo ee dadku ay ku darsanayo ee la qasaayo, waxyaabahaas oo weliba muddo badanna afka lagu haynayo, kuwaasaa waxay keenayaan inuu ilkihii burburaan, madoobaadaan, dhibaato badan soo gaadho qofkii. Markaasi muddo ka bacdi dee muddadii loogu talagalay ilkaha inuu isticmaalo, mathalan haddii 60 sano loogu talagalay, ka badanba isagoo yar inuu isticmaalo, ilkiina ay ka baaba'aan. Marka waxaa bulshada kula talinaya inay mukhaadaraadka noocaas ka fogaadaan. Caafimaadka afka keliya maahane, waxay aafo ku yihiin jeebkooga, waxay aafo ku yihiin caafimaadkooga guud, waxay aafo ku yihiin isdhexgalka bulshada, waxay aafo ku yihiin qoysaskooga. Marka waxaa habboon qofku inuu ka fogaado oo aanu maxay ahaydeen u dhowaanin balwada noocaasa.
Aad iyo aad, doctor. Ugu dambeyntii, maxay yihiin calaamadaha digniinta ee qofku ay tahay inuuna iska indhatirin, iyo hal talo oo dahabi ah oo aad siin lahayd qof kasta ama bulshadeenna Soomaaliyeed si ay u ilaashadaan caafimaadka afkooga iyo ilkahooga?
Calaamadaha marka laga hadlayo qofka inta badan keeni kara dhakhtar inuu aado oo digniin ah, waxa ugu badan dadkiina waa xanuun. Xanuunku waa wax adigu aan la joogi karin, laakiinse waxay keenaysaa inaad si degdega dhakhtarka ula kulanto. Hadduu ciridku dhiigo, waxa laga yaabaa inaad si degdega dhakhtarka ula kulanto, laakiin nabar yar hadduu afka kaa soo baxo, waxaa laga yaabaa inaad dhakhtar ku degdegin oo aad iska fiirsato muddo badan, aad iska haysato nabarkaas. Laga yaabana hadhow tolo inuu noqdo wax oo haddii dhakhtar waqti hore aad la kulmi lahayd, maxay ahaydeen, wax laga qaban kari lahaa. Marka ma ahaba mana haboono. Ani ahaan, dhakhtar ahaan markaan aniga hadlayo, waxaan aaminsanahay fikirka ah qofku inaanu calaamad sugin, laakiin uu jadwalkiisa ku darsado si maxay ahaydeen sanadla ah inuu la kulmo dhakhtar, uu u xaqiijiyo badqabka caafimaadkiisa, hadday tahay ka guud iyo hadday tahay ka afka, dabadeetna uu ogaado wax dhibaato oo kusoo socda ama uu u xaqiiqsado inuu caafimaad qabo. Taasi waxay keenaysaa inuu qaato aragtida ah kahortega. Adduunyadana imika waxaa lagu dadaalayaa in cudur intaanu iman kahorteg la sameeyo, prevention. Preventionkana waa wax ugu muhiimsan ee laga rabo qof kasta inuu mas'uuliyad iska saaro. Dhakhaatiirta waxaa laga rabaa inay bulshada ku baraarujiyaan. Sectorka public health oo dhanna wuxuu ka shaqeeya waa kahortegid, cudur imaan lahaa in laga hortago. Marka bulshada in lagu dhiirigeliyo inay dhakhtarada la kulmaan sanadkii hal mar si ay u ogaadaan wax kusoo socday, si ay u xaqiiqsadaan caafimaadkooga inuu fiican yahay, oo aanay is odhan fikir qaldan ayaa waxaa jira bulshada dhex socda, haddaan dhakhtar tago waxun buu igu sheegay. Fikirka noocaasi aan waxaas leeyahay, haddii wax lagugu sheego de kolley wax kugu soo socday muaha.
Aad iyo aad.
Ina wax kugu soo socday aad ka cabsooto oo hadhow toole goor aan waxba laga qaban karaynin oo uu soo ritay dhakhtarkii aado, waxaa ka habboon ka hor inaad kasii hortagto. Marka iyadana waxaan leenahay dhakhtarka horta la kulmo.
Oo yaan calaamad la sugin. Haddaan u imaado su-aasha kale ah, maxaa dadka tala siin lahayd? Talada waa intaa soo sheegnay. Waxaa ugu muhiimsan, haddaan si kooban usoo koobo, caafimaadkaaga cid horta kaaga mas-uul ah ma jirto. Caafimaadkaaga adaa ka mas-uul ah. Sidaad ugu dadaasho unbaad maxsuulkeeda u helaysaa. Qofku siduu beertiisa u fasho unbuu maxsuulkeeda u helaya. Dhakhtarkaad la kulmayso iyo cidaad la kulmayso waxaad uga baahan tahay eed ugu tegeysaa waa inaad xaqiiqsato caafimaadkaaga. Marka inaad dhakhaatiirta lala kulmaan ku talinaya oo dhakhtarka loo tago. Markaad u tegeysidna dhakhtarka aanad aamusin, laakiin wixii aad tabanayso aad sheegato, isla markaana su-aalo badanna aad weydiiso dhakhtarka. Xaq baad u leedahay inaad su-aalo badan weydiiso si welwelka ama waxa kugu jira ama waxa lagugu sheegay aad uga jaahil baxdo. Inaad dhakhtarka su-aalo badan weydiiso xaq baad u leedahay, waqti badan aad la qaadato xaq baad u leedahay. Marka yaan laga cabsanin baan leeyahay, hala tago. Caafimaadkaaga afka waxaad u baahan tahay inaad cuntadaada hagaajiso oo aad badsato cuntooyinka caafimaadka afka hagaajinaya, iska yareyso cuntooyinka wax yeelaya, inaad biyo cab ka badsato, habeenkii intaanad seexan inaad cadayato, inaad sanadkii hal mar dhakhtarka la kulanto ugu yaraan, inaad fikirka iyo dadka talada aad ka qaadanaysa ay noqdaan dad aqoon leh. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka adi qofka aad talada ka qaadanaysaa inuu noqdo qof waxan yaqaana oo wuxuu ka hadlaayo bartay oo fahansan. Dadkeena inta badan taas ma sameeyaan. Waxaa laga yaabaa dhakhtarka taladiisa in la garab maro, qof umiya oo wuxuu dhakhtar ka yaqaano aan jirinna taladiisa la qaato.
Laga doorbido.
Laga doorbido. Waa waxyaabo dhaca waaye, laakiin bulshada waxaan ka waaninaynaa inay arrintaa ka fogaadaan. Haddii dhakhtar taladiisa aad ku qanci weydo, waxaad xaq u leedahay inaad dhakhtar kale u tagto. Second opinion baa la dhakhtar kale aad la kulanto oo bal aad isbarbar dhigto markaa dhakhtarkan wuxuu kuleeyahay iyo kii kale wuxuu kulahaa, oo aad maskaxdaada adeegsato. Haddii kale dad aad ku kalsoon tahay intaad kaxaysato, la tashi dhakhtarkii aad ula tagto, insha Allah. Marka waad salaamaya, salaam calaykum.
Doctor, aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii waqtigaaga qiimaha leh aad maanta runtii noo hurtay eed bulshadaada ula wadaagtay fariimo muhiima oo ay tahay in lagu baraarugsanaado. Waan kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Jazaaka Allahu khayran jazaa. Aad baan kuu salaamanaa, doctor.
Jazakallah.